Xildhibaan Kaboolo xuduntiisa lagu duugay mudulkii Mareere inay xoog ku heli karin.
Kaboolaha ka jawaabaysa kulan Muqdisho ka dhacay oo ay Shiidle ku sheegtay inuu wax kama jiraan yahay kalaan Kaboolo kaga yimid oo ay ku sheegtay in kursi ka mida kuraasta Shiidle ee baarlamanka Jamhuuriyadda dalka uu yahay mid ay milkiyadiisa maamul Kaboole leedahay.
Haddaad kulaateen kulligiin kacdeen, annagaa kalaamayno kolkeena waaye. Kubraa nahay oo kulul, kursigeenna kii qaatay annagaa kici hayno, gurigiisana geeya.
Kulankan oo Muqdisho ka dhacay, Kaboolana ay u idlayd, ayaa lagu sheegay in kursiga ay Kaboole ku sheeganaysa Shiidlo uu yahay kursigii ay Kaboole ku fadhisay dowladihii kumeel gaarka ee Cabdulaahi Yuusuf iyo Shariif Sheekh Axmed, maantana ay mar kale Kaboole u taagan tahay helidda kursigoodii oo ay tuhmayaan inuu yahay kanuu maanta ku fadhiyo Maxamed Cumar Caymooy oo Shiidle ku matala baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Walaalahayna shalay wixii ku lahaayeen golahan baarlamaanka waa la og yahay, golaha shacabka wixii ku lahaayeen waa la og yahay, miiskay u saariin waxooda waa haastaan. Anna shalay wixii ku haastay waa la og yahay, tiyoo la og yahay hadda waxba kuma laha. Adigaa iska tiri kuwaas, qofna kaama dhagasanin, mana lagaa yeelin.
Boqoryaanba dilkiisii ay ka faa'iidaysteen beelaha Shiidlo. Waxaan leenahay kursigeynii dowladda Soomaaliya ee federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddiga xalinta khilaafaadka, waxaan cod dheer iyo cod gaaban iyo geed dheer iyo geed gaaban u fuulaynaa in xaqayna helna, xaqdooda ma rabno.
Odayaasheena Kaboolo maanta intay leeyihiin walaalkeen naga yar, walaalkeen naga yar, ee intaan gaartay inay Shiidlo ka sii weyso, inay maanta udub dhexaadkeena tahay, caloosheena dhex degan tahay, oo horay iyo gadaal baan annaga ka ilaalinayno. Marka canugaaga yar ee adiga korsatayna mala xumeynayo, mana lacaynayo, cayna uma quurna. Shiidlo waa dad walaalaheena ah oo aanu aaminsannahay inay yihiin walaalaheen naga yar, mana xumayn doonno. Iyaga haddii ay xumaantaas qabaanna waxaan leenahay isa saxa oo hurdada ka kaca. Shalay Kaboolo waa tii boqorka idiin ahayd, welina boqorkii ay idiin tahay Kaboolo.
Xaq ninkii lahay daba socdo ma dhumo. Shiidlo waxay ilowsan tahay, ma mooga inay Kaboolo tahay Jareerweyne xibinta ugu horeysa ee afka hore. Shiidlo markay dagaal galayso, dhinac walba ay ahaato, guusha ugu horeeya dadka soo qaadaya waxay ahaayeen Kaboole. Geesiyaasha u dagaalamayeen oo dhib iyo dhaaf ayagu u hortaagnaaya waxay ahaayeen Kaboole. Maadaama afkooda warkaas oo ka soo baxay, waxaan leeyahay mar labaad dib isku noqda, isku xishooda, isfiiriya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya inay ku baraarugto inuu xaqa beeshan Kaboole la lunsaday, aynan wax matalaad ah aynan ku haysanin dowladda federaalka.
Shiidloon soo kori on cadabka reebi Kaboolo Mukodheer iyo Kaboolo Mareere afara aaga soo dhimatay balaayadii maagay. Haddana maxaan ahay? Daanyeer maan ahay? Libaaxi Shiidlo Kaboolo waay. Nin walbo walaalkaa wargeli, waalidkaa dhoor, aakhira walaacaa jira wowgii naareed. Kabool maa ku kaafiroowdi adi korka kaadlo kaa galee. Kabool maa ku kaafiroowdi. Walaalhaaniyo isku duubnaada waxa yeela maxaa ku tiri dee Kaboolaay waa niili kiraa heesti. Nin walboo kariinka cabso, nin walboo kariinka cabso, iskuloleeya kaa madahaada. Maxaa ku tiri de onanka Mareereyaan joognaay. Kaboolada Mukudheere iyo Mareerey dadka dhiiggayna dhulka ku baxay balaayadii maagay, balaayadii maagay. Haddaana ninkin udanaynahay dawacaa tahay ma wilee wax la heli kara maaha. Hey haato, hey haato, lamaa dacbaduuna u yidhi.
Haddaan xiilad ku weyno, xoog ayaan ku qaadaynaa. Maanta way soo buraaragtay Kaboolo. Intaasoo sano ay shib aheed, waxay isdaysay walaalkaaga ha ku dayanin. Intaasoo sanaan ku sugaynay, maanta indhaheennaa feedan. Shalay libaax ayaan ahay, maantana libaaxi ayaan ahay.
Bayoy been ma sheegin, beledkayga waa balow, isbara ma dhigano, xalaashayda waa cunaa, isbara ma dhigano, xalaashayna baan cunaa. Haddaad gabartaay, haddaad guurka maarmi karin, waxa la guurshaa garaad weynta reerka wole.
Waxaan idin ballan qaadaya haddaa sida ku dhaqsiya badan jawaab deg deg ah noolagu sii waayo, ina laga dareemi doonaa meel waliba ay degan tahay beesha Jareer Weyne, ina laga dareemi doono Kaboolo.
Socod aan loo dhalan 6 saamood ma dhaafo. War haddii shalay aad libin yar heshay, ma inaad walaalkaa ku digato. Ninka ragga lagama fiiriyo gadaashaade, waxaa laga fiiriyaa garabkaaga. Shiidle waxaan leeyahay, hadday Kaboolo gugun dhaba noqotay, adigu ma moobleen baa tahay? Waa su'aal.
Dhabarka ka toogtay idinka waaye. Kaboola waxba kuma lahan, ha ku eedina. Kaboola waxay ka shaqaysaa nabadgelyada, walaaltinimada iyo Jareerweyne inuu mid ahaaday ka shaqaysaa.
Nin iyo maalkiisa aragtiyaa ka dhexaysa. Xoolahayga isii, mininkayga iyo mood iyo maalkayga isii, meel loo dhaafaayo ma laha. Si qurux badan walaalkaa, si qurux badan walaalkaa u qadari oo u wanaaji oo xaqiisa sii.
Kursigan waan iligu daba taagan yahay, Kaboolaan idinku daba taagan, iska bixiya.
Waxaan tawanayna wax laga qabto, hadday federaal tahay, hadday Hirshabeelle tahay, wixii naga maqan annaga waa ina miiska noor soo saaraa.
Xasan Axmed Sadiiq oo xildhibaan soo ahaa dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, Kaboolena ku matalayay kursiga ay maanta Kaboole ku sheeganaysa Shiidlo, ayaa sharaxaya sidii uu uga sibqay kursigoodii.
Xaaji Muumin oo Kaboolo ah ayaa toddobadii dambe oo Jabuuti ka mid ahaa. Marka dowladdii Sheekh Shariif oo 550 xildhibaan lahayd, Jareer wuxuu ku lahaa hal kursiguu ku lahaa. Abaalkeedana Saleebaan Colaadaa leh iyo Ilaah subxaana qaadir ah. Saas marka Kaboolo afartii u horreysay ayaa hal kursi ku lahayd iyo saddexdii ku xigtay, laakiin 8dii sano oo ka dambeysay, 8dii sano oo ka dambeysay oo kii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo kii Xasan Sheekh iyo Farmaajo, waa la dardaray, haddana mar kalaa la dardaray.
Inkasta oo Kariinkeen uu ku cilmi badan yahay cidda leh kursigan muranka uu ku jiro, haddana Shiidle iyo Kaboole midba kolkiisa ayuu sheegayaa in milkiyadda kursigaasi uu isagu leeyahay. Cabdishakuur Shashaa, warbaahinta City,